Miyaa daawatay muuqaalka islamarkaana uu leeyahay wiilkan Soomaaliyeed? Bal hal mar aan soo dhaweeyo wiilkan waxyaalaha islamarkaana uu ka sheekeynayo.
Sheeg.
Magacaygu saddex waxaa la yihahdaa Cabdixakiin Cabdullaahi Aadan. Waxaan ka yimi reer Ethiopian.
Codkaa kor u qaad. Haye, reer Etoobiya taa miyaa?
Ethiopian ah.
Haye, Etoobiya dhagaa ka imaatay?
Waxaan joogaa adii 2 sano.
Etoobiya dhaga ka magaalada ka imaatay?
Waxaan ka imaaday Doolo, meel Doolo Caddo.
Doolow.
Yaa, meesha halkaas reerkayga degan.
Haye, qabiilkaaga noo sheeg.
Qabiilkayga waxaa la yidhahdaa Masare Saransoor.
Haye, Masare Saransoor.
Jecel Saransoor.
Gaaljecel Saransoor dhalatay. Haye, see wax ku gaareen waddankan? Goormee soo gashay?
Waddankan waxaa soo galay adii 2 sana jooga halkan.
2 sanaa joogtaa?
Hal sana iskuulaan dhiganayay. Hal sanana dee waxaa waa meelahana lagu hayay, sharcigana waa iga laabtay, garanaysa.
Sharcigana waa lagala laabtay.
Reerka xataa lama hadlin hal sana.
Sharciga maxaa sababta lagaaga cesho, maxay tahay?
Sababta laga cesho waxaa weeyaan, adii ma aqaanin, iskuulkii waxaana digin, garanaysa. Bilaa sabab la'aan laga laabtay.
Waan gartay. Hadda marka magaaladaa degan tahay?
Shaqaysan aan ku dhahay, saa darteed iga laabtay.
Haye, hadda halkee ku nooshaa marka? Halkee degan tahay? Halkee lagaga soo hagaagaa?
Hadda waxaan deganahay meel Krefeld, meel la
Krefeld. Haa, waxaa ii sheegtay in micnaha labada keliyood lagaa baxsaday.
Haa, wakaa dee ma Haa, wakaa.
Mana tusi kartaa? Okay, marka deji, noo deji, noo deji. Okay, see marka wax ku gaareen?
Waniyo aniga nin baa horta halkan wuxuu igu dhuftay, magaranaya kili halkaas kilida maaha. Yaa nabar igu dhuftay. Kadib baa booliska u tagay, waxaan ku yidhahay nin baa midi u dhuftay, waxna kama sameyn. Boolis markaas booliska waxay ugu dhaheen waa inaad aadaa Krankenhaus, isbitaalka. Isbitaalkay geeyeen. Meeshan meel saa u weyn maya de, wax yariis iska. Waxay ugu dhaheen waa qalliina lagugu sameynaya meeshan darteed, laakiin wax kala waxaa meesha qalin meeshan darteed qalin lagu sameynaya.
Okay, laakiin waa labada dhinac maxaa qaliinka meesha maadaama hal meel wax ka gaareen, maxaa dhinaca?
Kulli xaal keliya lagala baxniyo.
Labada keliyood?
Laba iyo waxay ma garanay, keliya wax waa lagala baxay keliya.
Haye, ma weydiisa micnaha maxay tahay dhaawacyadan? Ma keliyaha iga baxsadeen, aan iga baxsaday?
Keliya laga baxsaday anisa xanuun ma
Haa. Waxna adigoo waxba qabinaa keliya lagaa baxsaday?
Ha, anoo caafimaadkii taam yahay, hadda waa xanuunsanahay, saa dhibaatada saa haysaa.
Haa, okay, telephone number ma wataa oo laga soo xiriiray?
Telefoon xaafadda lama hadlin oo kule koob.
Okay, haye, waayo hadda maadaama haddii micnaha dadku ku baahdaan ay rabaan inay meelay kaa soo xiriiraan, ani maadaama magaalada deganeen, halkee lagaga soo xiriiri karaa? Halkee lagaa heli karaa?
Anigoo bisha meeqay maraysa?
Bishaan waxay maraysaa 16 maanta.
Inta bisha ka dhamaanaysa halkaan jooga. Meelaha igu muu.
Ma waa Düsseldorf Hauptbahnhof? Halkaasaa lagaa helaa?
Haddaan dhimin ya.
Halkaasaa lagaa helaa?
Haddaan dhimin halkaan joogtaa.
Reerkaaga kulli marka waa wadda halka ma Doolay joogaan?
Haa, reerkii kulli Doolay joogaan. Xaafadda taamar dhow lama hadlin. Dadkan waxay ugu dhaheen niyow gaalnimo qaado, anna mar rabaan ku dhahay muslim aysa. Saas darteeda lii cadibaya ee lii dhibaateynaya, ma garanaysaa? Kii nabarka ku dhuftina waa kaas, saas waa.
Kaas sii socday miya?
Haa, booliskana ahaa, booliskana ayaga soo.
Waa Carab miya?
Wixii ma garanayna calaa dushkada.
Dhaawacan korma kusoo gaaray sanadka gudihiisa? Bishee?
War shalay maa daraday.
Haa, haye, marka waa kaasaa insha Allah asxaabta, ninkan Düsseldorf.
Waxaa dhan waxaa ka dambeeya boolis.
Okay, ninkan Düsseldorf Hauptbahnhof laga helaa. Marka akhbaari asxaabi, ninkan in micnaha la caawiyo u baahan yahay, waa in la caawiyaa. Asxaabta Düsseldorf kulli hala gaarsiiyo jaaliyadda halkan ka dhisan, ninkan Soomaaliyeed halkan ku dayacan.
Keliya lagala baxay oo
Halkan ninkan Soomaaliyeed keliyaha, labada keliyaha laga baxsaday. Waxaa loo baahan yahay in micnaha ninkan lawyer loo qabto, sababta keliyaha loo baxsaday oo ninkaan isagoo wax ka gaarin in la caawiyo u baahan yahay. War Soomaaliya is caawiya, dadkiina caawiya banaanka fadhiyo. War in haddii la is caawino, Ilaahay nooma naxariisanayo. Wabillahi.
Okay, wiilkan Soomaaliyeed ee muuqaalka naga soo duubay wuxuu sheegayaa labadiisa kelid in lagala baxay.
Waxbaa qaldan, I don't know, wax qaldan ma garanaye. Wiilkaas waalidkiisa Africa ayay ku nooleen, gaar ahaan Doolow meel la yidhaahdo. I don't know, Doolow Soomaali miya, Doolow Ethiopia, ma garanaye. Laba Doolo waa jirtaa, laakiin midday ahaataba, wiilkoodii oo waddanka tahriib ku galay oo maanta dhowr sano intay waayeen, maanta muuqaal laga soo duubay isagoo dhahay keliyaha lagala baxay. Bal adigu xanuunka ay leedahay sawiro, wax runtii aad iyo aad iyo aad u murugo badan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ha qaboojiyo. Laakiin anigu sidaan isleeyahay, wiilkan hadalkiisa markaan dhegaystay, wax baa qaldan, meelay wax ka qaldiyin. I don't know, waxa qaldan ma garanaye. Adduunka system baa ka jira, adduunka cadaalad baa ka jira, Africa kelix bay cadaalad ka jirin. Sheekada wiilka waa dhegaysanayay bilow ilaa dhammaad, idigu xitaa waan la wadaagay. Bal adigu markaa sheekada wiilka aan dhegaysatay, maxaa kuu soo baxay? Macquul ma noqon kartaa dhowr beri ka hor ayaa micnaha waxaa liigu sameeyey qof micnaha qalin lagu sameeyey, labadiisa keli lagala baxay, ma socon karo? Laakiin waxbaa qaldan, I don't know, wax qaldan ma garanayay. Wiilkan ma in la caawiyuu rabaa miya? Ma waxan uu ka sheekeynaya sax ah? Ilaah baa garanayo. Laakiin dadka Jarmalka joogo, si gaar ayar takhtariinta ah, gabdhihii rag isku jiraanba ee channel ku xiran, bal fikirkiina waa muhiim. Markaad daawateen muuqaalka wiilka, maxaa idiin soo baxay? Waxaa raa qaybta comment inay wadaagtaan. Wiilka wuxuu ka sheekeynaya maxaa runka ah, maxaa beenka ah? Intaa markii laga soo gudbo, dhalinyarta Soomaaliyeed ee waddankaasi ku sugan, waayeel iyo ciroole iyo micnaha dhalinyarba, waxaan leeyahay wiilka ha loo kaco oo wiilka xaaladiisa ha lasoo ogaado, oo wiilkaas maanta reerkiisaa murugsanbo. Aniga isagoo kama naxsani, wallaahi reerkiisaan ka naxsanaa. Isagu wiilkii ay dirsadeen, ay tahriibiyeen, magafmane lacagtaa ka dhibeen, maanta inuu dhaho sharcigan waa lagala laabtay, iskuul baan diiday, gaalnimo qaadaal ahay iyo hadallada noocaas ah. Yurub waxaa la yidhi markaad tagto, dee ninna waxa waaye noloshu la daala dhaca oo qof adag buu noqdaa. Dadka qaarna waxaa la yidhi waxay bilaabaan inay gaas iyo qashin iyo buufin bilaa cabaan. Haddii ninkii qashin soo cabo, markuu sheekeynaya wax qashin buu sheegi. So marka ma garan kari waxa qaldan, mana doonayey wiilkaasi dhibka sheeganayo ee Soomaaliyada walaalkay ah inaan dulmo oo ana been bay ku sheekeynaya, been buu ka sheekeynaya iyo waxaan ana hubin ma dooni. Laakiin waxaan rabaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee magaaladaasi joogto ee hadda muuqaalka wiilka laga soo duubay, waayaalo wiilka u taga, bal xaaladiisa ogaada wiilkaas, bal arrintiisa nala soo wadaaga, waxa micnaha beenka iyo wax runka ah. Anigu intaas maan leeyahay. Wixii xoga ah oo wiilka ku saabsan, insha Allah halkan ayaad ka daawan doontaan. Saa u daawataan, kusoo biira channelka, kana mid noqda kumanaan kuna ismarkaa nagu xiran.